Asalaamu calaykum. Caawa waxaan ka hadlayaa alistiqaamatu bacda Ramadaan. Abu Sufyaan ayaa rasuulka weydiiyey, wuxuu dhahay: islaamnimada wax iiga sheeg oo aan weydiinaynin qof kale. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhahay: Abu Sufyaanow, qul dheh aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, thumma istaqim, kadibna ku toosnoo buu dhahay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Alistiqaamatu bacda Ramadaan, rawaahu Muslim. Muslim ayaa weriyey. Waxaa lanooga baahan yahay iimaan iyo istiqaama. Bil Ramadaan leh aan ku jirnay ama bilaha kale aan ku jirnaba, waxaa lanooga baahan yahay istiqaama iyo iimaan. Haddii Ramadaankii uu dhammaaday, waxay rabaa aan samaynayaa, dee wax soconaya ma aha. Addoonka waxaa la faray iimaanka ka gadaal istiqaama. Waxay la farayna inuu fartoonaado, waxay laga reebay inuu ka reebtoonaado. Taas ayaa loo baahan yahay inuu laasimo, waana waddada siraadal mustaqiimka ah weeye. Wahuwa diinu lqayim waay, diinta toosan waa taas, inuu jidka toosan uu laasimo qofka. Qofka muslimka ah ee uu ahaa mid aada u dadaal badan oo daacada ku dadaalayay bishan ee Ramadaan ee caawa noo gabagabowday, ee ku camiri jiray maalinteeda soom, habeenkeedana ku camiri jiray qiyaam, oo naftiisana caado uga dhigtay ficilkaas ee khayrka ah. Qofkaasi waxaa korkiisa ah inuu laasimo daacada Alle weligiisa. Rabbu Ramadaan waa xayun laa yamuut waaye, waa nool yahay. Wa rabbu Shawaal waa isla asagi weeyaan, waa nool yahay. Wa rabbu bilaha kale rabbigoodana waa Alle weeye. Ilaahay wuu dhaalacdaa addoominkiisa, markhaatina wuu ka yahay. Waxaa lanooga baahan yahay inaan Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisana aan qaadano, waxuu naga reebay in aan ka reebtoonaano. Waxaan kaloo raacinayaa berito hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waa maalin ciid ah. Waxyaabaha lanooga baahan yahay maalinta ciidda ah ee berito ah, qofka waxaa looga baahan yahay inuu daqarsoonka uu bixiyo qabla salaad, salaada horteeda inuu bixiyo ayaa loo baahan yahay. Salaada ka gadaal hadduu bixiyo waxay noqonaysaa sadaqo oo min asadaqaat, oo sadaqooyinka kale ka mid ah. Muxuu soo cunayaa markuu salaada soo aadayo? Rasuulka waxaa ku sugnaatay Laba xaboo timir ah ayuu kusoo bilaaban jiray, kadibna salaada ayuu soo aadi jiray. Marka waa yowmul farax weeye maalinta ciidda ah. Marka qofka waxaa looga baahan yahay inuu waxyaabo oo Alle raalli ku yahay inuu maalinka ciidda uu ku camiro, dikriga Alle iyo tasbiix iyo taxmiid na uusan ilaawin. Yowmul akli washurbi waaye, maalin farxadeed waaye. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa fawaakihaadka, waxyaabaha fawaakihaadka naftiisa ay jeceshahay ee cuntada ah inuu cuno, cabitaanada naftiisa ay jeceshahay inuu cabo oo xalaasha ah. Marka in waxaa loo baahan yahay la is salaamo, la is saamaxo, la is cafiyo. Qofkii waalidkiisa uu meel dhow u joogana inuu waalidkiisa soo booqdo, oo xaq buu ku leeyahay waalidkiisa inuu soo booqdo. Qofka qaraabo salaan sameyn karana waa inuu qaraabo salaan soo sameeyaa. Waa silaturaxim waaye, qaraabada xiriiristeeda ayay ka mid tahay qaraabo salaanta. In qaraabada soo salaamo, soo ziyaarto. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka in maxay ahayto uu ka dhowrsado waxyaabaha ee munkaraadka ah maalintan oo deriska la ah ee bishii barakeysaneed ee Ramadaan aan soo dhaafnay, ee aan cibaadada nafsadeenna ay aad u baratay, khayrka nafsadeenna aad u baratay, hanuunna noo ahayd. Maalintan ciidda ah ee berito, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, looma baahna in qofka waxyaabaha xunxun inuu ku tashto looma baahno. Allah subxaana wa tacaala dhulkan iyo cirkan iyo geedaha iyo buuraha dhulka lagu taagay ciyaar ciyaar umuusan sameynin. Qofka waxii xumaana uu ku tashanayo oo la dhuumanayana arlada ayaa markhaati ku noqonaysa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu is ilaaliyo sidii Ramadaanka markuu joogay uu isu ilaalin jiray, inuu isu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Kaamirada Alle marnaba qofka kama qarsoonto. Kaamirada adduunyada meesha ay ku xiran tahay aad baa looga baqaa, laakiin maxaa looga baqi waaya kaamirada Alle? Taasi waxay tahay qofka oo iimaankiisa hoos u dhaca. Marka iimaankana waxaa lagu jadiidiyaa in lagu celceliyo qowlu laa ilaaha ila Allah. Qofka inuu ku celceliyaa loo baahan yahay. Laa ilaaha ila Allah iimaanka bay jadiidaysaa. Marka qofka adduunyada daarul baqaa kuma aha, daarul mamar ayuu ku yahay. Meel uu ku nagaanayo weligiisa ku sii nagaanayo maaha, waa meel uu marayo oo ka gudbi rabo. Marka qofka waxaa loo baahan yahay wixii wanaag ah inuu mar walba ku tashto, xumaantana iska yareeyo. Intaasi Kuma ekee, mar walbana waxaa loo baahan yahay inuu dikriga Alle lisaankiisa, carabkiisa ka qoynaado. Cabdullaahi binu Busiri ayaa Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ayuu weydiiyey, wuxuu weydiiyey Rasuulka: "Ina sharaa'ic alislaami qad kathurat calaya," uu dhahay, shareecada Islaamka way ugu badatee, "akhbirnii bishayin astashabbathu bihi," uu dhahay, ii sheeg, uu dhahay, shay aan isku shabadeeyo ee aan ku dhegsado, aan marnaba aan ka tegaynin oo aan caado ka dhigto camal, ayuu dhahay. Markaas Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu dhahay: "Laa yazaalu lisaanaka," lisaankaada yaani ka zuulin, "radban bidikrillaah," qoynaanta dikriga Alle, ayuu dhahay Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu siiyey dardaar fiican ayuu siiyey. Marka bisha barakeysan ee Ramadaan oo caawa gebagebe noo ah, inaan iyada keliya Alle ka baqno oo wax walba oo muxaramada oo Alle naga reebay aan ka reebtoonaano. Haddana shaydaankii baa lasoo fasaxayaa oo qofka haddana inuu hor isu sii baadiyayo ma aha. Nafsadiisa qofka hadda ayay gacan ku jirtaa. Marka qofka kheyrka nafsadiisa way baratay, waxaa fiican inuu hore ugu sii durqo kheyrka, uusan kasoo durqin kheyrka. Qofka haddii kheyrka dhankiisa u badan waayo, shar baa dhankeeda u jiidanaysa. Marka nafsadda qofkan waxaa islaax waa u wanaagsan, khayrka ayaa u wanaagsan, khayrka ayay ku noolaanaysaa nafsadda, sharta way ku madoobaanaysaa. Waad aragtay qof oo ahlu cibaado aysan ahayn oo salaada dusha iska saaraynin, khayrka u badnayn, waad aragtay wejigiisa wuxuu noqonayaa weji madow oo maxay ahayto, oo hadduu ka hor imaado waad qofku uu dareemayo qof sharlow ah inuu yahay. Marka salaadu waa nuur, sadaqadana waa burhaan weeye. Marka sabarkana waa iftiin. Marka qofka khayrka nafsadiisa hadday barato, sharta nafsadiisa ma ogolaanayso, marba haddii iimaan qalbigiisa uu dego. Marka salaadu waxay reebtaa xumaanta ayay reebtaa iyo munkarka ayay reebtaa. Marka Ilaahay camalkii aan soo qabanay ee bishaan barakeysan ee Ramadaan ee maanta noogu ekayd, ee caawa noogu ekayd, inuu camalkii aan soo qabanay Ilaahay naga aqbalo. Bishaan barakeysan ee Ramadaan Ilaahay ha naga aqbalo. Soonkan soonkiisana Ilaahay cimri iyo caafimaad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.